Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta kalkiisii labaad ee ololaha cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Gabiley. Boqolaal qof oo shacab ah oo taageersan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa iskugu soo baxay jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Gabiley. Intaasi kadib, boqolaalka qof ee shacabka ee taageersan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa iskugu soo biyoshubtay fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley, halkaasoo ay kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka, wasiiro hore iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, hadalladii halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa:
Waxa weeyaan maanta waa maalinteennii labaad ee aynu u leenahay ololaha iyo isu soo baxa. Waxa weeyaan xisbiga Waddani dhammaantiin waa wada ogtiin inuu rajadii yahay, waana rajadii guud ahaan Somaliland. 7 sano oo dambe hadduu Alla yidhaahdo ma karaysaan.
Waa maalintii diblomaasiga, sow sidaa ma aha? Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa inoo 13-ka Nofembar. Aad baan uga mahadnaqayaa hooyooyinka iyagoo dhallaankii wata halkaa iskugu yimiday.
Maanta waxaynu doorananaa, insha Allahu tacaala, 13-ka Noofembar. Qof kastaba kaarkaagii soo diyaar garee. Waxaad ugu ridaysaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Axmed Ow Cali iyo guddoomiyaha xisbigeenna Xirsi Cali Xaaji Xasan. Warsan sidaa ma aha? Soo ballanteenu sidaa ma aha?
Walaalayaal reer Gabilayow, waxaanu doonaynaa inaad isbeddelka noogu hilisaan, inaan wax laydiin qabto. In maanta 2017-kii waxaynu ku codaynay hiil deegaan, maantana waxaynu u codaynaynaa hiil qaran.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiina siisaan musharaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ood ugu codaynaysaa warqadda nambarka koowaad, iyo xisbiga Rajada Shacbiga ood ugu codaynaysaa nambarka sagaalaad.
7 sano oo kulul baynu ku beddelaynaa 7 qabow. 7 sannadoodoo kelitalisa waxaan doonaynaa inaan ku beddelno wadatashi. 7 sano oo kala kaxayna waxaan doonaynaa inaynu ku beddelno 7 sano oo isu keenista dadka. Tirada badan ee isbeddeldoonka ee reer Gabilay ee madasha soo buuxiyey, walaalayaal, waxaynu doonaynaa waa isbeddel, waxaynu doonaynaa waa waxqabad, waxaynu doonaynaa waa midnimada Somaliland aynu ka shaqayno weeyi.
Food basketka Somaliland waxaan kaloo oo ah reer Gabiley cashuurta ugu badan ayaa Gabiley soo gasha. Waxaan rajaynaa haddaan Waddani nahay inaanu Gabiley ka samayno warshado yaryar si dhallinyarta shaqa abuur loogu sameeyo.
Somaliland oo dhan waxaa ka dhacday isu soo bax qiimo leh. Waxaan aad iyo aad idinku dardaarayaa inaad kaarkiina haysataan oo aydaan cidna iskaga dhiibin. Haddii aad kaarkiina cid kale u dhiibtaan, waa qof xorriyaddiisii iyo shakhsiyaddiisii cid kale u dhiibay. Maalinta 13-ka Nofembar isbeddelkaynu u baahan nahay waxa keliyaynu ku samayn karnaa waxa weeye innagoo kaarkeenna haysana, ku codayna isbeddelka oo aynu u codayno xisbiga Waddani. Waxaynu u codaynaynaa hogaamiye la layliyey, hogaamiye ummadda Somaliland ay u siman tahay.
Qabiil laguma codeeyo. Xisbiyadu qabaa'il ma aha. Xisbiyadu waxa weeyaan aragti. Aragtida Muuse inaad ku raacdaan mooyaane qabiil ha ku raacina. Muuse waad garanaysaan qofkuu yahay. Gabilay waxba uma qaban. Maantana wuxuu idinka doonayaa cod. Waxaanu doonaynaa 13-ka bisha inaad fartiinna aydaan eedin. Horaa fartiinna u eedeen, fartiinna ha eedinaanu idin leenahay reer Gabilayow.
Innaga reer Gabiley ahaan, reer Gabiley aad baan ugu mahadnaqayaa. Innagu qoladeenna Waddani qabyaalada uma codaynayna, aragti baynu ka codaynaynaa, aragti baynu ka codaynaynaa. Heestii iminka waxaan xasuustay adeer deg Musow, adeer degti. Innaga unbayna khusaysaa taasi, Somaliland ma khusayso. Waxa weeyaan waddanka waxaynu wax ku wada helaynaa oo aynu ku wada farxaynaa inaynu midaysnaano.
Madaxweynaha markii aanu la fadhiisannay si toosuu noo yidhi: "Aniga waxba iguma hadhin." Maalintii waan garanaynaa sidii aan u dabaaldegnay inaad u dabaaldegteen. Waxaan leeyahay shacabka reer Gabiley, ha noqonina laxdii dundumada oggolaatay ee ilku ka daateen. Maanta waxaan leeyahay isbeddelka aan waddo ee xusbiga Waddani wadaa waxa weeyaan kii aan ku helaynay gobolnimada Gabiley. Musharaxuna wuuse wuu ballan qaaday, laakiin waxaan idinka rabnaa haddii shacab Gabiley Ohaaya ay ahaan jirtay ay saamayn ku lahayd doorashooyinka Somaliland, maanta sidaad ka yeeshaan bay noqon doontaa, taariikhdana u geli doontaa.
Qabyaaladda waxaa ku shaqaysta uun
Nin iskii kartidiisa isku taagi kari waaye una haysta ateera ayaantuu dembi geysta laga hoos galeedha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waanu ku tijaabinay, ama qabyaalad ha lagugu doorto ama tolnimo ha noqoto, waa lagu bartay. Madaxweyne, adigoo mahadsan, si sharaf leh oo wanaagsan sumcaddaada ilaasho, isaga daadeg.
Maanta waa taariikh isqoraysa, maalinba maalinta ka sii dambaysa isbeddelku wuu sii kordhayaa, wuu sii badanayaa. Waxqabadka laydiin sheegayo, horumarka laydiin sheegayo, wuxuu ka muuqan lahaa dushiinna. Cadeedda maanta aad taagan tihiin baa caddaynaysaa. Waxaa la saari kari waayey khayryada har yaroo maanta aad hor istaagtaan. Waxyaabaha kale ee xisbiga Wadani u qorshaysan waa horumarka gobolka Gabiley. Waxa weeyaan gobolnimada Gabiley. Musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed, wuxuu inoo sheegay inuu ay ka go-an tahay inuu siiyo gobolnimada Gabiley. Taana ballanqaadkeeda waynu haysanaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa reer Gabileyo, mar walba waxaa lagu celceliyaa oo reer Kulmiye ay ku celceliyaan, reer Gabiley u codayn maayaan cidaan Kulmiye ahayn. Sidaa u soo baxdeen baad u codayn doontaan, sanduuqaana sheegi doonaa. Waxaynu soo dhaafnay 5-tii sane aynu ku codaynay qabyaaladda. Qabyaaladdu halkii aynu marisay waynu ognahay.
Walaalayaal, Gabiley gobolka waxaa yaalla 88,000 oo cod. Halkay Gabiley raacdo ayuunbaa doorashooyinka dalkan ku guulaysta, sidii caadada siyaasadda dalkani ahayd. Maanta waxaad muujiseen inaad u hiilinaysaan isbeddel siyaasadeed, mar haddii xukuumaddii hore ee aad codka siiseen ay ku fashilantay howlihii dalka, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay dadka midnimada iyo guud ahaan hadday tahay arrimaha dalka khuseeyaba. Xisbiga waxaa arrimihiisa iyo siyaasaddiisa ka mid ah in la dhiirigeliyo oo sida dowladaha jaarkeenna Itoobiya oo kale baanan taakuleeya beeralayda oo ay amaah ka qaataan oo ay howlahooda nolol maalmeedkooda ku dabaraan oo ay horumar iyo maalgashiba dhulkooda qaniga ay ka helaan ayaa ku jirta talada dalka. Sida kale, magaalada Wajaale oo ah magaalo ganacsiyeedda ugu weynba aan qabo mandaqadan aynu ku noolnahay, waxay leedahay fursad ay ku noqoto deked ay alaabta dhigtaan, alaabta Berbera ka timaada dalka Itoobiya.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, Saab TV, magaalada Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.